Igu jiray iyo magaranaysa qalbi jabka aan ka qaaday arrinkaa ilaahunba qiyaasi kara. Laakiin labada arrimoodba dowladdan jiq bay ku tahay, si walba u daran. Aabaheeday wastay, aabaheed bay wastay. Mar haddii ninkaa maanta si alla si ay ka yeeshaanay garanaynin riisanka lama kari waaye ina la cadaala ina ma garanaysaa dee Garxajis rag buu Ilaahay siiyey oo waynu ognahay raggii dee Somalilandba gilgilay baa dee ka dhashay oo waynu naqaanaa awoodda ragga Garxajis, waynu naqaanaa iyo salaadiinteenna iyo coqaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo ma garanaysaa waynu naqaanaa. Lama kari waayin inankaas ina la soo daayo, arrinkiisa la galo, la dhameeyo. Laakiin waxaa la yaqiinsaday inay aabeed wastadan dowladdan xun, aabeed wastada talada xun ee doqonta ee Muuse Bixaag fadhida, Muuse Bixi, dowladda Muuse Bixaag fadhida miyaa anigu naf ka sugaya? Ilaahay baa idinku dhaari inaadeer ma raba inaan ku fogaado, ma raba ha iga hadlinina, waan ka baxay hadalka, ma raba inaan afka gacanta iska gelin, waxbaan la hadhaya, waan ka baxay.
Maxamedow, 2 minid ma qaataa?
Maa inaadeer imika waa la wada arkay arrinkii imaqla.
Laba minid qura. Maxamedow. Maxamed laba, Maxamedow, 2 minid isii walaal.
Waxa weeyaan free baynu leenahay, dadkii
Waa kuma?
La wadi.
gudaha joogay baynu leenahay mudaharaad salmiya hala
Suuriba.
May ma
sameeyo oo boodharkaa lagu soo dhajisto.
Sharmaako. Siida siida
ma
Maanta ma ogtahay
siida inaad hadal.
ha gabadhaas may gabadh baa hadlaysa, ha dhamaysato.
caaqilow, caaqilow ma ogtahay maanta? Sug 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 sug. Caaqilow, ma ogtahay maanta inay gooshii dad abaabulayso, free leedahay oo soo daynayso?
Ha dhamaysato.
De waan waaban u diray, waan u diray.
Gooshii baa kacday, gooshii baa kacday, gooshii.
Dee
Ha firi.
Gooshiisa yaa
iyada munaafaqad bay ka tahay, iyada munaafaqad bay ka tahay, ha rumaysanin.
Yeelko
igama aha, igama aha walaalaha loo kaco.
annagu
Soo tii lahayd ha
Gooshii Isaaq baa
nasteexaan u aragnaa.
la soo xidho Libaana Cadaalaha la soo xidho, soo tii lahayd maaha markuu waddanka
kacday oo dad abaabulaysa.
Sharmaarke.
Ma jirta maanta
waa
Ha walaal,
walaala, ma aha maanta maalintii.
munaafiqiinta na sheekada munaafiqiinta ha dhegaysanina, taasi waa ka munaafaqad,
ha dhamaysta, gabdhuhu waa sugayaa, ha
Waaye mudgal
ha
Inaad
dhama ha
dhegaysanina
dhegayso, maanta maalintii ma aha.
dhamaysta hadal.
Siyaasaddu way isbedeshaa, waa garaanta wareegaysa.
Muuse.
Adiguba maalintii hore waa taageersanayd Ciro, maantana wataa iswareejisay.
Suurey suurey dhegey, suurey dhegeyso, suurey dhegeyso, suurey dhegeyso.
Maya, anigu no, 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 aniga khalad, maya, aniga khalad ha iga fahmin, aniga khalad ha iga fahmin.
Filimku wuu iswada wareejinayaa, maanta waa loo kacayaa ninka.
Anigu dowladda waan taageersanay, dowladda waan taageersanay, laakiin arrinkan inanka Alcadaala baan idhagayso suhuuray, bal horta idhagayso suhuuray dee.
Dowladda waxa ninkan waxa xidhay dowladda xidhatay, hooyadii baana noo sheegtay.
Maya, arrinkan Alcadaala baan dowladda anigu kaga soo horjeestay.
Maxaa qof kale loogu xoqxoqaya? Ciraa xidhay bay tidhi oo reerkaasaa xidhay bay tidhi.
Anigu dowladda waan maxaa tidhi?
Annaga hooyadii baa hadalkii hooyadii tidhi ayaanu ku soconaynaa, waana loo kacayaa, dad baana la abaabulaya, gooshii baana hogaaminaysa.
Annagu ubax waxaan leenahay waxay naga soo daa nimanka. Soo daa.
Maxamedow, 2 minid laba.
Maanta garabkiinay taagan tahay Ubax, maanta garabkiinay taagan tahay.
Sharmaako mudgal horta, Sharmaako mudgal. Wal mudgalnaada suureedna mudgal ii kaadinaada,
Ma maxa aad baan idis aye walaal.
ii kaadinaada.
Aye walaal.
Trig waxaan leeyahay horta trigay waxaa laga xidhay Liibaan.
Ah.
Dowladdaa baqanaysa geedka ku weergelaysanaysa waxay u adkeysan weyday ee iskaga fadhiisay mawlid sabaystay iyo goosha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasaa lagu qancinaya xadhigeeda. Marka waa ilaahay mahadii hadday noo dhaqdhaqaaqaysa inantaas maxaran.
Inaadeer arrimaha warba uma hayeen, laakiin kii uguba weynaayo Muuse Biixiya ayuu Cabdiraxmaan ag fadhiya. Waa ninkii gaadhiga jiirsiinayay Cabdiraxmaan, Muuse Biixi waa ninkii Cabdiraxmaan gaadhiga jiirsiinayay, waa ninkii dadkii mudaharaadayay reer Somaliland ee Cabdiraxmaan u dagaalamayay.
Maxaad ka sheekanaysaa ubax midda kaa ku tiriga mid wallaahi mid kale ku tiriga.
Muuse Biixi waa ninkii rasaasta la dhacay ee dhiigooda dhulka qubay ilaa hadda, ilaa hadda. Maalin dhaweyto Muuse Biixi wuxuu tacsi ka bixinayay dadkii lagu laayay Burco, labadii qof ee Burco maalintii dhaweyd lagu laayay. Bal hadda eeg, ayuu Muuse Bixi tacsi ka bixinayay. Miyaa maqasheen Muuse Bixi oo dadkii uu laayay maalintii mudahara Hargeysa ku mudaharaad uu laayay tacsi siinaya? Weligiin maa maqasheen? Weligii maanta because Garxajis bay ahaayeen, idhagayso, because Garxajis bay ahaayeen.
Aniga mid baa kuu sheeganaya. Ama horta aniga tiriga
Ninka Garxajiskii markuu dhinto, ikaadi, ninka Garxajiskii markuu
Kuwan Ciraa haddaa ka bixiyey.
ma horta mud gal adigu inaad suuray mud gal.
dhinto, anaa haysto suuray de, anaa haysto suuray, iga bax. Ninka Garxajiskii markuu dhinto, eeg hadda, tacsi lama tacsiyadeeyo.
Aniga tiriga aniga dhegeyso, aniga dhegeyso. Bal horta tirigana dhegeyso, dhegeyso, bal horta dhegeyso, mala dhegeyso.
Ha, ninka Garxajiskii markuu dhinto lama tacsiyadeeyo, laakiin ka Habar Awal iyo ka Habar Jeclo waa la tacsiyadeeya, iyo ka Arabba.
Markaasuu indhaha isku qabataa adiga horta mid baa kugu sheegaya.
Bal hadda eeg in adeer, maanta Cabdiraxmaan oo sanad guuradii ugu horeysay saddexdii dhiikaadii in adeer nintaa idhaahdee Cabdiraxmaan oo maanta u dabaaldegaya Somaliland oo madaxweyne ah, Muuse Bixi inuu agtiisa fadhiisto, taas lafteed mala liidnimo ahayn?
Mid aniga mid baa kuu sheegaya, dhegeyso. Maya horta bal waxba wax kalaan kugu daraya, dhegeyso, wax kalaan kugu daraya, wax kalaan kugu daraya.
Maxaa khaldan? Maxaa khaldan?
Dee in dhegeyso horta in adeer tirigay waxaan kugu daray ma taqaannaa?
Axeedo hablaha kala qabo hadalka inoo soo qabo.
Ii kaadi ma adigu horta adigu anaga tirig mid u sheegaya, tirig baan mid u sheegaya tiriga iminka.
Aamus.
Aamus suurayna mud galde. Tiriga mid kuu sheegaa wasiirkii madaxtooyada Muuse Biixi ina Cali Bilowha Agaasimu isagu ku sheegay, laakiin wasiirkii madaxtooyadu ahaa. Soo wasiirkii madaxtooyada marka halka Khadar Dhukur ku jiray, xafiiskiisu weli madaxtooyadu ku yaala, uu ku shaqeeya. Yadaamsi xitaa.
Salaamaad kulli aafaad.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu ku shaqeeya, magaca Ilaah, wallaahi. Ka waran Nuux Taani wuxuu ku leeyahay xafiis isaguna uu ku shaqeeya. Marka meesha Muuse unbaa ka caraabo gelika dambena kusoo noqda. Meeshu waa sidii.
Daba waaba caraabidaad sheegtay, saasaa imanka tahay bade. Waayo Muuse dee 7 sano dalka ka talinay, waqtigiisu wuu dhamaaday.
Wallaahi.
Maxaa
Dhegeyso.
Maxaa khaldan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrinkaa kuu sheegaya waa dhab. Cid kasta u dir. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, in Cali Bile xafiiskiisa madaxtooyada ku yaala ku shaqeeya, wallaahi uu soo shaqo tagaa, magaca Ilaahi. Maxaad ka sheeganaysaa?
Wallaahi bilaahi waa yaabanahay anigu, waa
Wareedha, Muuse waa inankeeniyo inagama foge. Ninkan waxaa xidhay oo hooyadii inoo sheegtay waxa weeyaan Ciro. Reerkaasaa xidhay, anagu qowlka hooyadii baanu qaadaynaa.
Ma aamuste, tuurinaada qolkaas.
Haye meesha haye
Waar adigaa lagu tuuri madaniyu annagaa soo socon waree aqalka ula hadal ninkan.
meesha Alcadaala kuwa Raaxaysanayo maxay Cabdiraxmaan, meesha Muuse Biixina Cabdiraxmaan kuwa raaxaysanayo fadhiyo, Alcadaalana xidhan yahay. Eeg labada arrimood, bal isu eeg, isbarbar dhig labada arrimood, labada arrimood isbarbar dhig. Haye, Muuse Biixi Somaliland ba u dhameeyey, akhra u diray oo rogay gebigeedaba, mijahaba madaxaba u rogayba oo baabiiyeyba gebigeedaba, oo isyidhi yaan laguguba imanba dalba yaan lagugu iman isyidhi, oo dagaal geliyey, oo ciidamadii maxay cadow gacanta u geliyey, oo dadkii Somaliland isku wada diray, oo aakhiro dalkaba u diray, oo aabbihii ku wasay Somaliland baabiiyey. Bal haddaag iyo halku Alcadaala maanta ka xidhan yahay, Muuse Biixina ka xaragoonayo, Cabdiraxmaan ag fadhiyo. Labada arrimood aan anigu isbarbar dhigay oo taasay damaqday. Labada arrimood baan isbarbar dhigay, taasay damaqday aniga. Intii hore dhan waan iska aamusnaa, intii hore dhan wallahi baanan juuq odhanin. Dadkoo dhan igu lahayd maxad Alcadaalo ugu hiilin weyd, oon idhi laba ninoo ilmaadeera isxidhaye way saag fadhiyaane, maxaa ugu kala hiilinaysaa? Fara ka qaada.
Anigaaba
Laakiin maanta waan damqaday, wallaahi billahi maanta waan damqaday. Dabaaldegaasaanan ka damqaday, dabaaldegaa ayaan ka damqaday inuu Muusena i hor barmaro, anoo og inuu cadowgayga yahay, anoo og inuu cadowgayga yahay. Maxaan beenta u sheegaya?
Waan ku salaamay walaal Maxamedow.
Cadowgayga yahay. Hey, Alcadaala oo seexan habeen iyo maalin aniga ii soo jeeday, torture aniga ii soo jeeday, anaa xadhi ku jiro. Waan ka baxay.
Waa adkaatee, adkaate. Bal hooday ku soc, hooday ku soc, ma joogtaa?
Walaal waan idin salaamayaa, haa waan ku soconayaa triig, laakiin Muusun bay kaga dhigtay, ma u malaynaysaa walaalo? Caawa dhan waan aamusnaa, laakiin waxaan idin weydiinayaa Garxaajisow durto dowladiina ma macaardo?
Cabdiraxmaan baan haystaa, Muuse ma haysta, Cabdiraxmaan baan haystaa, Muuse.
Dee caawa dhan walaal Muusun baad ka sheekaynaysaaye.
Cabdiraxmaan baan haystaa, Muuse ma haysta.
Naa waad haysataa in muud gal de walaalo qaali.
Ma haysto, ma haysto, Cabdiraxmaan baan haystaa, telefoonadiisa.
Soo adigan yidhi ma arki karaya, waxaan ku leeyahay cadow buu noo yahay, annagana de maxaa madaxweynu noo noqonaya marka Cabdiraxmaan?
Maxaa Cabdiraxmaan Muuse Bixi ag dhigay? Intaasaan idhi anuu Cabdiraxmaan baan
Naa adigana caawa dhan hadlaye, idhigayso. Sidaan anagu madaxweyne u odhanayna Cabdiraxmaan haddaan Muuse arki karaynayaahe?
Abal maandeerka saar dhiyo.
Adiga adigu hadalkiisa.
Laba qof ha hadla inaadee.
Dee mayana maanta dhan way hadlaysa, caawa dhan muud baan idigu jira walaalo. Dowladdan aad dhisateen durtawaad macaaridka ku noqoteen, Liibaan dee wadankiisiibu ku xidhan yahaye. Waxaan ku leeyahay oo adeerkiibaa xidhaye, oo ninka reegana jeel baa loo sameeyey, maxaa idinka sii Garxajiso walaalo?
Naga qabanayo, naga qabo meesha looma baahna maslaxaad iyo waxaas arrimaha culus.
Col jabiyaana, col jabiya.
Naga
Col jabiya soo dhaweynaayo.
Inantii baa la tuuray inaad arday Maxamed oo maxaa qaldan?
Waraadhe.
Inaad arday
Waan salaamaya inaad arday ma ninka qol kala dejiyay.
Col jabiya soo dhawow.
Ninka qol kala dejiyay.
Caaqil, waa dhowahay adigiyo taageerayaasha, waa idin salaamaya horta, habeen wanaagsan dhammaantiin. Deni horta caaqil, horta waa la mahadi horta hawshii maalintii aynu bilownay sideedda qof ayna daawan jireen, xagga hoose inaga daawan jireen, caawa inay Somaliland oo dhan gaadhay, dee xaafad ilaa xaafad albaab walba uu gaadhay hawshii. Aad baan kuugu mahadinayaa horta, meel wanaagsanna way maraysaa. Dadkuna had iyo jeeraale waxaa jira moogtay dad inta badan marka hore liidka raaco, marka dambe runta ay noqoto. Runtu kama rays baa la yidhaha, marka ugu dambeysa meelunbay wada fadhiisataa.
Marka horta waan kuu hambalyeynayaa horta in qolkaaga uu noqdo qolkii koowaad ee xaqa lagaga addimo. Dadkuna waxaad moodaa dad badan baa waxay halkan aragti ahaan ka qabaan in kiiska Liibaan oo keliya qolkan lagaga hadli doono. Qolkan waxaa lagaga hadli doonaa qof kasta oo Somalilandara oo si xaqdarra ah loo dulmo ayaa lagaga hadli doonaa. Marka uma dhigna inaan Liibaan oo keliya aanu ka damqanayo aanu ama dee dadkooda keliya la damqada aanu, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan qofkii dhiban war horta waan la damqanaa. Marka dadka had iyo jeeraale marka xaqa laga hadlayana qof wal oo xidhan qofkii ka hadlaa ee dareenkiisa muujiya ee dareenkiisa islaamnimo iyo bini'aadantinimo muujiya, horta qofkaasu qofka kale wuu kaaga dhow yahay. Anigu imaka dee markaan imaka kaba soo hadlo xaafaddeena Garxajis, iska dhaafay ayaamihii hore waxaa ku adkayd inay qolkan soo fuulaan inay aragtidooda saxdaa ka dhiibtaan. Ma khalad baa lagu xidhay, ma sax baa lagu xidhay, wixii may ka dhiiban karin. Laakiin caawa alxamdulilah horta inay luuqluuq madax madaxa la soo baxeen oo godadkii ay ka soo baxeen, horta aad baan kuugu hambalyeynayaa. Waxaa jira
Waxaa tumbaraaci.
Waxaa jira may waan ogeyn adeero may waxaan ogahay kuwii kulahaa waa lagu xidhayaa ee waaranka kaa gudbiyey dee dad innaga abay ahaayeen. Waxay waaran kaaga gudbinayeenna waxay ahayd maxaad Liibaan uga hadasha. Eg waa damiir xumada halkii ugu dambeysay. Qof halkaa banalkaa intu soo furtay TikToka soo furtay, qofay saaxiib ahaayeen u damqaday inaad tiraahid waaran baan kaa gudbinayaa oo deetna hadhow baa lagu xidhayaa. Dee kuwiibabaa caawa halkan daaqada inoogu soo daatay. Marka horta anigu waxaan leeyahay qof kasta oo Somaliland ah oo kiiskaa Liibaan Cadaala ka damqaday, kuwa habeen dambe oo mudaharaadi doona xaafadda Jigjiga Yar, aad baan u hambalyeynaya. Horta warkaa waan maqlay. Dee Ubaxna iyada laftigeedu beejkeeda waa ku baahisay. Ubax Cumar Cabdilaahi bay ahayd inantii goosha, way tiri anugu kiiskaa Liibaan marka hore waan ishaynay bay tiri, laakiin dee qofka bini'aadanka ah haddii la xidho bay tiri ku digashadii ma qurux badna. Marka anigu waan ka hadlayaa bay tiri.
War waa Fariid inantaas, war inantaa igu sheekeynaya Ku casumo qolka.
Ha, waa Fariid, waa Fariid. Waa Fariid. Marka
Waa wataa wallaahi anigu.
Ha, marka waxay tiri markaan arkay
Wallaahi oo bilaahi oo talay labada dhukure meesha ku jira iyadoo madaxweyne laga dhigaa dhaanta.
Waxay tiri wax hadalkan kuu dhameeyey Maxamed galabtu waxay tiri wuxuun baan qirooday bay tiri markaan arkay Shiine Culey oo odaygii yaraa ee dhukurnaa oo sawir kula jiro iyo Liibaan Cadaala. Dee markaana waxay tiri inaan isaa qabaan haweys hayn kari waay. Dee lee dhiigu biyo maaha qofka bini'aadanka, dadku intaa xurguftu waa isku dhici ugu jira siyaasadda, dee dadku waa ku kala aragti duwan yahay, laakiin jeel marka laga hadlayo howlahan oo kale. Markaa niyo inantaas horta waxay tiri habeen dambena anigu carruurtaydii yareeydaan watay garoonka Xawaadle ii fadhfadhiday, habeen dambe waan keenayaa. Kulley dee Garxajis waa ku dhici waa inay taayir u gubaan, inay u soo baxaan, inay ka hadlaan oo ku dhici weyno. Horta wayn ogno de waynu ku dhici weyno horta taas Ilaahay bay Ha, marka dee dadkana inta kalena waxaan leeyahay waar godadka ka soo baxo.
Ku dhici wallaahi bilaahi talaa lagu dhici Inantaasi ma aha iyadu libaax ma aha. Harkay harsanaysaa libaax adeer, libaax hadh libaax bay harsanaysaa, hadh libaax bay harsanaysaa adeer. Cid saa weyn kartaa ma jirto.
Absolutely, haa, cid saa uma eegi karto marka dee waxaan leenahay
Adeerkeed baa adeerkeed baa saa hor tallaabsanaya adeerkeed, annagana bahal baa kurkursanaysa halkan.
War islaamaya caaqil ma dhamaysay coljabiyo?
Haa, marka Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, waan ku yara socda xilli dambe, hoos baan u hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warniyow, horta niyo meeshan dee madaxtooyadii markii la galay dadkii kale xiniyey la soo baxeen, ma garata. Iminka waxaa jira inan yaroo la yidhaahdo Muniir ba la dhahaa, maogta Muniir Axmed Cigaal.
Aniguna kaa waa taageeraaniyo.
Haa, inan kaa yari xiniyihiisu fuulay. Waxaa jirta nin la dhihi jiray Daahagaas oo maalmo dhexdeera markay xukuumadda bil joogtay ay yidhahdeen mushaharkii baanu ka joojinay, ma garat.
Kooxdiisa adeer ku wataa.
Wuu u yeedhay maalintii fanaaniinta la casuumayey ayuu waa kii meesha ka.